Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, 28-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Dadka qaarna 29 ayayba u tahay Julaay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nin galabta shan qof oo boolis uu ku jiro ku dilay bartamaha magaalada Manhattan ee gobolka New York. Ninkan muxuu yahay? Halguu ka yimid? Ujeedkiisa muxuu yahay uu dadkan u dilay? Muxuu u bartilmaameysaday dhismaha uu dadkaasi ku dilay? Ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Iyo nin kale oo Sabtida isaguna Walmart, dukaan laga iibsado cuntada iyo qalabka nuucihiisa kala duwan, midi 11 qof ku dhaawacay, laakiin markii dambe dad shacaba ay hubka dhigis ku sameeyeen ilaa iyo boolisku ay markii dambe ay u yimaadeen. Arrimahaas ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaada. Aan ku bilaabo galabta bartamaha magaalada Manhattan ee gobolka New York waxaa ka dhacay nin magaciisa lagu sheegay Shane Tamura oo 27 jir ah, Las Vegasna ka yimid, oo gaarigiisa intuu soo kaxaystay New York saaka yimid, ayaa waxa uu weeraray dhisme shaqaalaha NFL-ka ay ku jiraan oo ku yaala 365 Park Avenue. Dhismahaasina waxaa la yidhahdaa Blackstone Asset Management. Ninkan ilaa hadda sababta uu dhismahaasi u bartilmaameysaday lama oga, laakiin waxa uu watay qori, qoryahan sida darandooriga u dhaca oo doorbin uu ugu xiran yahay, islamarkaana sidoo kale nal uu ugu xiran yahay, silencerna ay ugu xiran tahay, bahasha dhawaqa qofku marka xabadda uu ka ridayo qoriga aan laga maqlaynin. Ninkan markii uu tegay dhismaha, markii horeba qaybta lobbyga waxa uu kula kulmay nin security ah oo halkaasi joogay. Rasaas ayay isweydaarsadeen. Ninkaas magaciisa waxaa lagu sheegay inuu ahaa Didarul Islaam, magaciisa inuu nin Muslim yahan filayaa. Marka ciidamada booliska uu ka tirsanaa New York, laakiin waxa uu si markaasi u shaqaynayay private security company ayuu u shaqaynayay. Boolisku inta badan marka aysan shaqo lahayn shaqooyin kale ayay iska raadsadaan, sida dukaamada waaweyn inay ilaaliyaan iyo dhismayaasha kala duwan. Marka ninkan rasaas ayay isweydaarsadeen, halkaasi ayuu ku toogtay ninka booliska, kadibna dhismaha ayuu koray, in afar qof oo kale ayuu dilay, kadibna meydkiisa ayaa waxaa laga helay dhismaha qaybta 33aad, dabaqa 33aad ayaa laga helay, iyo weliba qorigiisii oo dhiig leh iyo isagiyo isdilay. Marka ujeedka ninkan ilaa ay hadda lama ogeyn. Ninkan yaraantiisii Hawaii ayuu ku soo koray, islamarkaana waxaa jirtay inuu footballka ciyaari jiray. Marka sababta uu hadda uu u bartilmaameysaday marka lama yaqaan. In dhismahaasi ay lahaayeen NFL-ka oo shaqaalahooda ay ku jireen ilaa iyo sanadkii 2012-ka. Shaqaalaha NFL-ka ayaa dhismahaasi ka shaqaynaya, ilaa iyo 30 qof ayaana ku jirtay ayaa la leeyahay. Ninkan private investigator ayuu ahaa isaga shakhsiyan. Private investigator waxaa la yidhahdaa qofka inuu xafiis leeyahay ama leesinna la siiyo, dadka qaar mararka qaar waxyaabo inuu baaritaan ugu sameeyo oo ay lacag siiyaan maadaama leesin uu leeyahay. Marka ninkan hadda waxay boolis ku baarayaan gaarigii uu watay, taleefankiisii, barihiisa bulshada, haddii kombyuutar uu lahaa, gurigii uu ka deganaa Las Vegas, waxyaabahaas oo idil ayaa la baaraya. Taliyaha booliska New York Jessica Tisch waxay sheegtay in ninkan uu keligii ahaa, cid ku wehelisay weerarkan aysan jirin, haddana uu isagii isdilay, marka khatari ma jirto.
At 6:28 p.m., the 911 call center started receiving multiple 911 calls for an active shooter inside of 345 Park Avenue at 52nd Street in Manhattan. What happened next is under an active investigation and details are still coming in, but here's what we know so far. Surveillance video shows a male exit a double parked black BMW on Park Avenue between 51st and 52nd Streets, carrying an M4 rifle in his right hand. He walks towards the building's entrance. That individual was seen exiting the BMW alone. The building's security camera footage shows the shooter enter the lobby, turn right, and immediately open fire on an NYPD officer. He then shoots a woman who took cover behind a pillar and proceeds through the lobby, spraying it with gunfire. He makes his way to the elevator bank, where he shoots a security guard who was taking cover behind the security desk. One additional male is shot in the lobby, per his own statement from the hospital. The shooter then calls the elevator, which opens in the lobby. A female exits that elevator and he allows her to walk past him unharmed. He Goes up to the 33rd floor, which is Rudin Management, and begins to walk the floor, firing rounds as he traveled. One person was struck and killed on that floor. He then proceeds down a hallway and shoots himself in the chest. In total, we have five victims shot, our officer and four other innocent civilians, plus the shooter. The shooter is believed to be Shane Tamura, a 27-year-old male with a Las Vegas address. The vehicle he exited is registered in Nevada to Mr. Tamura. Inside of that vehicle, officers found a rifle case with rounds, a loaded revolver, ammunition and magazines, a backpack, and medication prescribed to Mr. Tamura. The vehicle was searched by our bomb squad and found to be clear of any explosives. The initial investigation shows that Mr. Tamura's vehicle traveled cross-country through Colorado on July 26th, then Nebraska and Iowa on July 27th, and then in Columbia, New Jersey, as recently as 4:24 p.m. today. The vehicle entered New York City shortly thereafter. According to our law enforcement partners in Las Vegas, Mr. Tamura has a documented mental health history. His motives are still under investigation, and we are working to understand why he targeted this particular location. 345 Park Avenue is a commercial office building whose tenants include the NFL, Rudin Management, KPMG, and Blackstone. At this time, four of the five victims are deceased, including our NYPD cop. Additionally, there are four other victims being treated for minor injuries sustained in their attempts to flee the scene. Victims' names are being withheld at this time, pending family notification.
Maayarka magaalada New York, Eric Adams, isaguna goobta ayuu tegey. Dadka gudaha dhismaha ku jiray ayaa waxa uu yidhi, waa inaad booliska u sheegtaan halka aad dhismaha uga jirtaan, isbitaaladana waan booqan doonaa, ayuu yidhi. Gudoomiyaha gobolka New York, Kathy Hochul, iyaduna arrintaasi waa ay cambaaraysay. Letitia James oo iyaduna xeer ilaaliyaha gobolkaasi waxay tiri, waan u ducaynaynaa dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay. Marka ninkan ujeedkiisa ilaa iyo hadda lama ogeyn, lama ogo, laakiin ninkan waxa uu dilay shan qof, saddex kalena waa uu dhaawacay. Weliba dhinaca Las Vegas ayuu ka yimid, uu kasoo drive gareeyey. Ujeedkiisu ma inuu dhismahaasi NFL-ka ay leeyihiin macara ayuu NFL-ka u qabay darteed, maadaama ciyaartooy caalami ah uu noqon waayey, yaraantiisina high schoolka uu footballka ciyaari jiray, ma arrintaasi darteeda? Ilaa hadda lama ogo, laakiin isagiina waa uu isdilay, shan qofna waa uu dilay, saddex kalena waa uu dhaawacay. Marka boolisku bal ujeedkiisii ayay hadda baaritaan ay ku samaynayaan. Marka dilalka noocan oo kale ah, in qof Maraykanka way iska fududahay in qofku uu qori soo iibsado haddii uusan wax dembiya uusan lahayn. Marka dad fara badan ayaa qoryaha iibsado. Marka intii aad rabto hub ah ayaad iibsan kartaa. Muhiimaddu waxay tahay background check inaysan ku jirin inaad tahay qof drugs isticmaala ama qof dembiila ah oo horey dembi usoo galo, xabsi usoo maray. Haddii labadaasi ay tahay, way adag tahay in qori lagaa iibiyo, laakiin suuqyada madow wixii aad ka hesho waa meesheeda. Dhinaca kale, waxaa jirtay Sabtidii Walmart, dukaan weyn oo dukaamada ugu waaweyn Maraykan ka mid oo wax kasta laga hela, ayaa waxaa jirtay nin magaciisa lagu sheegay Bradford James Gile oo 42 jir ah uu midi ku weeraray dadkii dukaanka ka adeeganayay gelinkii dambe ee Sabtidii. Ninkaasi 11 qof ayaa midida noocan la isku laabo oo afkeedu uu yahay 3.5 uu ku dhaawacay. Markaasi kadib laba qof oo shacaba oo ciidamada horey uga tirsanaan jiray, nin magaciisa ninkan madowga ood aragtaan oo bastoolad ayuu wataba xilligaas, waxaa la yidhi waxa uu ka yimid practice oo dhinaca shootingka ayuu sameynayey. Sidaas darteed bastooladii ayuu la soo baxay, iyo ninkan kale oo isagana Matt la yirahdo cadaanka, isaguna horey ciidamada uga tirsanaan jiray, qoyskiisuna ay ka adeeganayeen xilligaasi dukaanka Walmarta, ayaa ninkii hubka dhigis ku sameeyey. Waad arkaysaan, hubka dhig ayay leeyihiin. Ninkaasi isaga ayaa midida watay. Labada nin oo ciidamadan ka tirsanaan jirina waxa ay noqdeen in xilligii ku habboonaaba ay meesha ay joogeen. Marka ninkan dad kale ayuu ama dili lahaa ama dad kaloo badan ayuu sii dhaawici lahaa, maadaama 11 qof uu dhaawacay oo da'doodu 29 iyo 84 ay u dhexaysay. Marka hubka dhigis ayay ku sameeyeen, iyaga ayaa qabtay, booliskiina ku simay, booliskiina waa u mahad celiyey maadaama ay arrintaasi ay sameeyeen. Marka ninkaasi waxaa lagu soo oogay 11 dembi oo ah.
Weerar isku day dil uu doonayo, uu damacsanaa inuu dadkaasi dilo, iyo hal dembi oo argagixisanimo inuu sameeyey. Maanta ayuu maxkamad kasoo hormuuqday, xitaa waa uu diiday inuu hadlo markii maanta maxkamadda la hor keenay. Isaguna hadda waxa uu ku jiraa xabsi maadaama ninkaasi mididaasi uu ku weeraray. Isaga nafsad ahaantiisa magaaladan Grand Traverse la yiraahdo ayuu Walmartigaas ku yila oo Michigan ku taala. 2 saac ayuu isaguna soo drive gareeyey si uu Walmartigaasi u yimaado. Marka ujeedkiisu muxuu ahaa isagana lama sheegin. Boolisku waxay sheegeen ninkan in horey dembiye kala duwan uu soo galay, xanuun dhinaca maskaxdana sidoo kale uu qabay. Inta badan dadka cadaanka markay dhibaato geystaan waxaa la yidhahdaa xanuun dhanka maskaxda ayay qabeen. Marka isagana hadda xabsi ayuu ku jiraa. Marka labadaasi dhacdo oo kala duwan ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha labadaasi dhacdo oo kala duwanna oo New York iyo Michigan ka kala dhacayna waan idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doona, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.